Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Saaka bartaa ka cusub, Arsenal ayaa daafac kale hor la qaadatay. Waxaan soo qaadan doonaa saaka suuqa iskale Manchester, Benjamin Sesko ayay saa lacag saarayaan xitaa Donnarumma. Waxaan soo qaadan doonaa Chelsea oo suuqa haatan xidigaha Nkunku iyo Jackson. Waxaan soo qaadan doonaa ilaa Spurs, ilaa ay Madrid, ilaa ay Barca, ilaa Liverpool. Saaxiibiinta ku saara leegta ilaa sheerta. Gunners ayaa haatan gacanta ku dhigtay daafac lagu magacaabo Jeremy Quansah, waana dambeed bidix, cayaari karo sanadka dhex daafaca, waana badka leeyahay haatan hadday baxaan xidigaha Kiwior iyo Zinchenko. Walow leeyahay Arsenal way ceshanaysaa Kiwiortan, waxaa leeyahay hadduu baxto Zinchenko leeyahay xidigan way soo qaadanaysaa. Romano wuxuu leeyahay Arsenal wayba qaadatay xidigan. Wuxuu leeyahay daafacan, wuxuu leeyahay Arsenal way qaadatay, waxayna ka qaateen lagu magacaabo Rennes, halka warbaahinada qaar ay leeyihiin xidiga Arsenal qarkii u saarta. Marka waxaan dhihi karnaa xidigan mar kastaba Arsenal waay. Haddaa sugeynay, haddaa u fadhinay Eze, saaki waxaa asal yimaadaba Jeremy Quansah, waana xidig cayaari karaa dhahay, dambeedka bidix cayaari karo, sanadka daafaca leeyahay. Hadduu baxa leeyahay xidigaha Kiwior leeyahay ama Zinchenko, Arsenal waxaa ka bixi karo Zinchenko, ka bixi karo Lokonga iyo Martinelli iyo Trossard iyo waxaa bixi kara Arsenal. Haddana waxaa leeyahay xidigan, Romano wuxuu leeyahay Arsenal waa ay qaadatay. Wuxuu leeyahay, waxay tuu leeyahay xidigan midii Arsenal qaadatay. Warbaahin qaar waxay leeyahay xidigan Arsenal qarkii u saaran tahay, balse waxaa leeyahay leeyahay markay baxaan xidigaha ama Zinchenko ama Kiwior. Haddii mar Kiwior uu joogo xidigan mala keenayaa? Hadduu baxo Zinchenko xidigan Arsenal waxaa leeyahay keenaysaa. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa leeyahay haddiiba mar uu Arsenal ka baxaba Zinchenko mid la keenayo nadiga Arsenal. Kul isku daro isku dambeeya xidigan lagu magacaabo Jeremy Quansah waa da'yar waaye, xulka Faransiiska matalay, Rennes u cayaaro, dambeed bidixa, cayaari karo inta dhexto. Arsenal haddii la dhihi jiray xidigii usoo baxaa waa laga siibaa, xidigii micnaha xoogaa wax sameeyaba waa laga qaata. Arsenal waa aqliysatay. Annagoo sugayna Eze, asaga waxaa aragnaba Jeremy Quansah. Hana iloobin, dambeed bidixaa ku dhahay, weli xitaa cayaari karo santa dhexe. Dhinac kaleeto suuqa Man ayuu maanta u shidan yahay. Man ayaa haatan lacag saarayso Benjamin Sesko. Waa taas xal soo qaadanay in Newcastle laga diiday 75 milyan balaasho lagu daraayo, lagana soo diiday Leipzig. Waxaa leeyahay marka haatan waa tii xitaa u bandhigay xataa Manchester waa soo geli kartiin, weli waa furan yahay Benjamin Sesko. Waana taa id dhahay haddaa rabtaa waqti xaadirkan xidig mashaqo ah oo la qaadan karin oo dhib badan iyo kooxisaba Leipzig iyo Sesko waay. Waxaa leeyahay marka Man ayaa haatan saarta miska leeyahaaba lacag ka badan tii Newcastle. Maxaa marka maxay gaarayaan? Station gaarayaan, maadaama ay haysteen Leipzig ay haysatay 75, shan lagu daraayo oo ah sideetan. Waxaa leeyahay marka haatan Man waxay gaaraysaaba 85 ilaa 90 leeyahay xidiga Benjamin Sesko. Maana haddee ku dhahdo suuqaa galaya, way galaysaa. Waxaa leeyahay marka saakay Man ayaa dirta leeyahay haatan dalab ka sarreeyo tii laga soo diiday Newcastle. Man ma u baahantaa weeriyaan? Ha, waa tada macalinka Manchester wuxuu rabaa inuu weeryahan keeno, hal qadici keensado oo keliya. Arnold wuxuu ku fikiroyaa uu Man ku wargeliyey, maxuu ku wargeliyey: ani waxaan rabaa in ii keeno hal qad dhexe oo cusub iyo ilaa hal weeryahan. Marka waxaa leeyahay marka Manchester ay sameyn leeyahay inay kordhiyaan leeyahay dalabkii Newcastle Leipzig leeyahay inay sare mariyaan. Haddaba maan sii wadno, Man Donnarumma waxay u doonaysaa si aan caadi ahayn. Waa si fiiri, waxay ka tahay dhab kamaa dhabeeni. Waxaa leeyahay Man ayaa haatan ku jirtaba inay soo qaado Donnarumma. Donnarumma ma rabaa Manchester. Donnarumma wuxuu rabaa inuu ka helayo xoogaa yaftacuul. Haddii Donnarumma la haatan xoogaa mushaarka lagu siiyo, aa lagu kor lagu qaadayaa, halkaana imaanaysaa, waawey ka noqonaysaa, ma diidaayo. Mid kale magaca Manchester waa gadan yahay. Ma hadda dheeso jacb ciyaaraysa iyo Europa League iyo wuxuu ku leeyihiin ba anaga waxaa nahay naadi magacooda shaqeynayo. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa bixinayso qiimaha xataa lagu soo qaadanayo oo ah Donnarumma. Donnarumma asi mara PSG haa wuu rabaa. Hana iloobina, Donnarumma hadduu Premier League imaado waxaa imaanaya goalkeeper sacbo weyn, imtixaan ah aan caadi ahayn. Waa ninka lagu ninaaso the new Buffonka Azzurri, xulka Italia lanab ku yahay, xitaa waa qabtanka Italia waabe. Waxaa leeyahay marka Manchester ayaa haatan waxaa leeyahay qabaqaabinayso dalab cusub oo hor laa leeyahay Donnarumma, walow uu joogo PSG. PSG lacag ma loogu booteeyo. Haddaa 500 saaranaa iyo heblow baa dhigana, waxaa leeyahay aniga waxaan PSG lacagba iyo jaftacuulba anaga la keenay. Dhinac kaleeto Chelsea suuqay saa ka dhigeen Justin Nkunku yaa keliya soo dalbanaya leeyihiinba. Nkunku suuqay dhigeen.
Chelsea suuqa ay dhigeen yaa waaye oo keliya kooxda dheheyso Nkunku waa rabnaa, waxaa rabnaa Jackson aa rabnaa, yaaba oo keliya. Laakiin Chelsea waxay ku doonayaan 100 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea oo xala ku dhawaqday Jorrel Hato soo bandhigeen, still u lamaasan yihiin Xavi Simons, usii lamaasan yahay Garnacho. Saaka suuqay soo dhigeen xidigaha Jackson iyo Nkunku. Waxaa leeyahay haatan Nkunku ayaa ka fikirayo warqada leeyahay, isaga wuxuu xiseenayaa inuu Bundesliga aado, walow xidig gabar ay xiiseenayaan Arsenal xiiseenaysay Liverpool ay xidigan ayaa haatan waxaa leeyahay qudanaya inuu ka leeyahay Bundesligaha nadiga Bayern. Laakiin Chelsea ayaa dhahdaba koox soo raadso, la soo macaamiil, war soo qaado. Kadibna waxaa marka haatan Chelsea suuqa saa soo dhigeen xidigaha Jackson walaa Nkunku. Hana iloobin, waxaa kusii lamaadsan Raheem Sterling, waxaa kusii lamaadsan Ben Chilwell, waxaa kusii lamaadsan Renato Veiga, waxaa kusii lamaadsan Chukwuemeka. Afar kale waaye, 4 plus 2 lagu daro lix waa. Chelsea lixa ka bixi karto. Waxay soo qaadanayaan Xavi Simons walaa Garnacho. Dhinac kaleeto Newcastle ayaa haatan waxaa u leeyahay Gonzalez u ciyaaro PSG. Newcastle hore ugu hungoobeen Ekitike, Liverpool qaadatay. Haatan waxay ku hungoobeen Benjamin Sesko oo wuxuu kor ku saaran yahay Manchester. Waxaa leeyahay marka haatan waxay u wacdeen Gonzalez ku ciyaaro naadiga PSG. Newcastle waayahan waxay ahayd waa kooxdii aan arkayo hal Bayern arkay oo ku hungooday lix cayaarto oo garba ah. Newcastle waxay tahay kooxda. Waxaa marka haatan Newcastle ayaa u wactaa leeyahay Ramos ku ciyaaro naadiga PSG iyo Portugal. Ma yahay mid ka qiimo yar Benjamin Sesko? Ma ka qiimo yaro. Ma yahay mid ka fudud Benjamin Sesko? Ma ahan. Xaguuja PSG. PSG waxaa wala lacag ma loogu booteenayo, lacagaa wadanaa iyo micnaha keliya PSG waxaa wax looga qaadan karaa inuu yirahdo xidiga ayaa rabo inuu baxo. Waxaa le marka haatan Newcastle waxaa leeyahay haatan waxay u wacnayaan Gonçalo Ramos. Dhinaca kale Spurs bedelka soo waxay u rabaan Rodrigo. Waxaan soo qaadanay Rodrigo iyo Alonso inay wada fariisan rabaan, heshiin rabaan, nidaam dejin rabaan. Laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu helo boos joogto ah. Realna ma ka helayo boos joogto ah mar kastaba Rodrigo. Waxaa leeyahay marka haatan Tottenham ayaa qabaqaabinayso dalab waaliya in u diraan nadiga Madrid oo ah xidigaa nasiya, wuxuuna ahaan doonaa bedelka Son, waxaan kusiin doonaa mushaar waaliya. Ninkan wuxuu rabaa hadduu helayo meel uu ka qaadanayo sanadkii 5 milyan, wax leeyahay xidigan soo aadaya. Haddana waxaa leeyahay ninkan ayaa rabo inuu helo koox ka foon fiican na Spurs. Ninkan mar wuxuu xiseynayay nadiga Arsenal, waxaa xiseynayso Liverpool. Waxaa marka haatan Spurs ayaa diyaarinayso hal dalab oo waali in u diraan nadiga waxaa leeyahay Madrida oo Rodrigo. Dhinac kaleeto Barca weerarkeeda hal Marco Rashford ayaa ka dhigay wax cajaa'iba oo fantastic ah. Waxaa leeyahay Barca waxay saatan lix weeraryahan: Robert Lewandowski lagu dar Lamine Yamal, lagu dar Raphinha, waxay yihiin stepka koowaad oo weerarka Barcelona. Micnaha R9-ka Barcelona Raphinha lagu darayaa, waxaa lagu darayaa Lamine Yamal afka hore weerarka waayo ama bilowga weerarka hore waato. Labaad waxaa weerar Barcelona Dani Olmo, Ferran Torres, Rash. Waxaa leeyahay marka haatan Barca waxaa bedelay weerarkeeda oo ka dhigay wax macaan oo cusbo la mariyey oo mushakal ah oo diyaarsan hal Rashford. Still muxuu dhahay? Macnaha wuxuu dhahay annaga haatan waxaan nahay koox aan soo qaadin hal xidig. Macnaha waxaa waaye waxaana shaafiyey, waxaana anfacay, waxaana deeqay keliya Rash. Waxaa leeyahay marka haatan weerarka Barca ayaa ah lix weeryahan, saddexay hore u haysteen, hal lagu soo kabay, lixa laga dhigay. Haatan waa Torres iyo Rash iyo Olmo oo ah weeryahanada labaad ee Barca. Waxaana koowaad ah Raphinha, arnka Barcelona Yamal, waxay yihiin kuwa koowaad. Dhinac kaleeto ugu dambeyn dhehe Tchouameni wuxuu leeyahaba Alonso wuxuu laga dhigay haatan aan kula tababarayaaba hab cusub oo weligay aan kusoo arkinba Madrid. Maxaa yeelay macalinka marka wuxuu dhahay waxaan bedeli doonaa shaxda nidaamka Madrid. Waxaa leeyahay marka ninka wuxuu ku hayaa haatan waxaa u tababarnaa si cajaa'iba oo fantastic u leeyahay. Waxaa rabnaa haatan in aynu kusoo bandhigno gudaha garoonka. Macnaa waxaa waaye siduu inoo tababaraayo uu haatan noo macnaha noo ciyaarsiinayo ayaan kusoo bandhigno gudaha garoonka. Hana iloobina Alonso waa u dhahay Tchouameni wuxuu ii yahay lama fiiriyaan. Macallin kasta qofay uga dhacaysaa uu arkayo inuu yahay caadi aan ahayn, fantastic ah. Wuxuu leeyahay ninka dhaha waaye Tchouameni yaaba lagu darinba listiga xitaa way baxayaan oo Madrid. Marka haatan ninka wuxuu ku hayaa Alonso wuxuu naga dhigay kuwo u diyaarsan dhan walba, wuxuu noo tababaraa tababar cajaa'iba, waxaana haatan kuwa samayn karaan wax kastoo lagu qaadi lahaa qodob.
La Liga, ja'da, Del Reyga. Wax.